أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في شروط التيمم. فصل هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani shuruudi tayamumi, booraysiga shardiyaashiisii la caddayntooda. Waxaan soo marnay asbaabu tayamum, sababta loo booraysto. Marka halkana wuxuu uga hadlayaa shuruudaha looga baahan yahay qofku intuusan booraysan. Shardi marba haddii la sheego waa intaan shayga la gudagelin wey, intaan la gudagelin yaa la yska rabaa. Marka wuxuu yidhi shuruudu tayamumi, booraysiga shardiyaashiisu 10 10 weeye. 10kaas booraysiga loogama maarmo, waana laga badiyaa shuruudaha 10kaas. An yakuuna waa inuu ahaado tayamumku xaasilan mid ku soo xasilaya bituraabin leh, ciid waa inay yihiin waxa lagu booraysanayaa. Wa an yakuuna haddana waa inuu ahaado turaabku daahiran mid daahira. Fatayamamuu saciidan dayiban fain lam tajiduu maa'an, haddaadnaan biyo helaynin fatayamamuu u qasda saciidan turaab dayiban oo daahira. Macnihiisaa sidaasa dheh. Cabdullahi bin Cabaasaa ku fasiray aayaddaas tafsiirka sidaas. Marka waa in ciiddu haddana daahir tahay, waa shardi labaad. Shardiga saddexaad waa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin huwa turaabku mustacmalan mid la isticmaalay dheh, biyaha aad dahaarada ku samaysay oo xadadka isaga kor yeeshay mar labaad kuma dahaaro qaada kartid. Booraysiguna waa sidoo kale, ciidduna waa isla mid. Wa an laa yukhaalidahu, waa inuusan dheehin uusan ku darsamin turaabka daqiiqun budo iyo wanaxwuhu, daqiiqa wixii la mid ah haba yaraadee, liannahu yamnacu wusuula turaabi lilcudwi, wuxuu hor istaagayaa turaabkii inuu gaaro xubintii laga booraysanayey. Sidaa darteed in wax lagu daro lama rabo, waa in turaab khaalisa uu yahay. Wa an yaqsida, waana inuu u qasdaa qofka booraysanayaahu turaabkii, waa inuu isagu xubinta u soo guuriyaa uu marinayo. Falow safathu, haddii ay dhabato oo ay ciiddii soo rarto arriixu dabayshu calayhi isaga korkiisay kula soo dhabatay, low safathu ayi turaaba ciiddii damirka halkaasaa loo celinaya. Walow safathu, haddii ay soo rarto oo ay soo dhabato ciiddii arriixu dabayshu calayhi isaga korkiisay ku soo dhufatay, markaasuu marmariyey, faraddahu, markaasuu ku celceliyey xubintii la mari jiray, lam yakfihi, kuma filla. Haddii uusan ciidda isagu soo rarin oo naqli uusan jirin ee dabayl iyo wax lamidii inta turaabka soo qaado ee isaga wejigiisa ku dhufato, mathalan uu ismarmariyo inta niyeysto, kuma filla liintifaa'i alqasdi biintifaa'i naqli. Qasadkii meesha waa ka baxaya mar haddii naqli aan la haynin, dee soo guurin. Soo guurintaasi marka waa shardi oo waa inuu qofku u qastaa inuu soo raro. Wa an yamsaxa, haddana waa inuu mariyaa u masaxaa wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni binaqlayni, laba soo guurin waa inuu maaragtay uu ku marmariyaa. Darbada waxaa looga jeedaa naqliga dheh, soo guurinta. Marka waxaad soo qaadaysaa hal midaad soo qaaday, wejigaa u soo qaadaysaa, haddana waa ku laabanaysaa, labada gacmood u soo qaadaysaa. Macnuhu waa sidaas. Wa an yuziila, haddana waa inuu zuuliyaa annajaasata najaasada awalan, marka hore intaadan booraysan wixii najaasa ah oo kula xiriira waa inaad maaragtay iska daahirisaa oo iska zuulisaa, maadaama uu yahay dahaaradaani dahaaradii ka khafiifsaneed midii biyaha. Intaan la dahaaro qaadan yaa la rabaa najaasada in la zuuliyo dhe. Wa an yajtahida, haddana waa inuu ku dadaalaa, waa shardiga sideedaad. An yajtahida, qofku inuu ku dadaalaa la rabaa fi lqiblati, fi istiqbaali alqibla, qiblada qaabilideeda qaabkeeda meesha jihada ay jirto.
Qablahu qabla tayamumi dheh, qabla alijtihaadi fi lqibla hadduu booraysto booraysigiisa asixi maayo, sida saxiixa waa sidaas. Waa shardi marka inuu ku dadaalo qiblada dheh, masallahaaga dhigo, ku toosi qiblada, markaas kadib soo boorayso, macnuhu saasuu noqonaya. Wa an yaqaca haddan shardiga sagaalaad, wa an yaqaca waa inuu booraysiga salaada uu booraysanayahay u dhacaa bacda dukhuuli lwaqti, salaada waqtigeedii gelidiisii kadib. Waqtiga aada booraysanaysa waxaa la rabaa inaad salaada ku tukan kartid, dad salaad darteed u booraysanaysid. Shardiga ugu dambeeya oo 10aad, wa an yatayamama waa inuu u booraystaa likulli fardin faradka farad kasta, faradkaasoo cayniyin dhe cayn loo nisbeeyo oo fardulcayn oon fardulkifaaye ahayn, lianna atayamuma dahaaratun wa daruuratun fa yuqadaru biqadriha. Marka wuxuu leeyahay haddii fardulcayn uu tukanayo, laba farducayn kuma tukan kartid hal booraysi dheh, laakiin hal farducayn iyo sunnooyin badan hal booraysi waa ku tukan kartaa. Waxaa la diidayaa laba farducayn inaad ku tukatid hal booraysi. Marka farducayn kasta waa inaad usoo booraysataa. Faslun fii arkaani tayamumi, booraysiga tiirarkiisii markaana uu fasal yahay. Arkaanu tayamum shuruuddu waa intuusan qofku maaragtay uusan gudagelin wax laga rabo. Arkaantuna waa qaabka oo gudagalkii laftiisii ku tacalluqa. Marka wuxuu yihi furuudu tayamumi, booraysiga faradyaashiisu khamsatun shan weeye. Alawalu kan hore oo ugu horeeya annaqlu, soo guurin weeye, turaabka uu xubinta u soo raro. Athaani, yani kan labaadina waxa weeye niyatulistibaaxati, banaysigii la niyeysigeeda oo qofku maaragta banaysanayo shaygii maxduurka ahay. Kitaab jaamicaad rabtaa inaad taabatid, taabashadii aad rabtaa inuu kuu banaanaato, saasaad usoo booreysane. Salaadaad rabtaa inaad tukatid, wahaakada, iyo waxyaabihii kale oo u baahan istibaaxadaas. Marka inuu niyadaas la yimaadaayo waa shardiga labaad. Wayajibu waxaa waajiba buu yihi qarnuhaa, niyada lala xiriirinteeda, bidarbi, soo guurinta lala xiriiriyo. Wastidaamatuhaa, niyadii daa'imideedana waa shardi, waa waajib, ilaa masxi wejhi, wejigiisa qayb uun ka mid ah marintiisa intii laga gaarayo, ilaa uu ka mariyo turaabkaas boorkiisa wejiga, waa in niyadii joogtaa, niyatul istibaaxada ahayd. Fa ina waa hadduu u niyeysto bitayamumihi, booraysigiisa, istibaaxata alfardi, faradkii bannaysigiisa, salla alfarda, faradkii buu ku tukanayaa, iyo wanafla, sunno haddii u baahan yahay. Ow amase nawaa wuxuu niyeystay istibaaxata nafli, salaad sunna inay u bannaanaato, aw isalaati, istibaaxata asalaati, salaad la iska idlaaqay, ow istibaaxata salaati aljanaaza ayuu maaragtay u niyeystay. Lam yusalli ku tukan maayo bihi tayamumkaas alfarda dheh, farducaynkii ku tukan maayo. Waxaa la rabaa inaad maaragtay aada niyeysatid faradnimada marka hore, inaad niyeysatid faradnimada ayaa la rabaa dheh. Wixii sunana markaas waad kusoo xasilinaysaa. Athaalithu kan saddexaadna masxu wajhihi, wejigiisii la masixidiisa weeye, daahirulwajhi bau masaxaya. Araabicu kan afraad masxu yadayhi, labadiisa gacmood la masixidooda wey, bimirfaqayhi, maca mirfaqayhi, labadiisa xusul la jirankoodana la masaxo, oo weysada meeshii lagu gey jiray waa in lagu geeyaa turaabkana. Alkhaamisu kan shanaadna atartiibu, kala tartiibin weeye, bayna almasxatayni, labada masax dhexdooda la kala tartiibinayo. Wejigaad hormarinaysaa, gacmahana waa dambaysiinaysaa. Wa sunanuhu, booraysiga sunnooyinkiisu, altasmiyatu, alla magacaabid weeye, booraysiga awalkiisa inuu bisin ka qabsado. Wa taqdiimu lyumna, midigta la hormarinteeda weeye, bidixda laga hormariyo, oo labada gacmood midda midigta aad hormasaxaysaa. Wa masxu aclaa wajhihi, wejigiisa qaybtiisa sare la masixidiisa weeye. Aan halkaas ku celiyo: wa masxi aclaa wajhi, wa taqdiimu masxi aclaa wajhi wey, wejigiisa qaybtiisa sare masixidiisa inuu hormariyo oo qaybta hoose uu ka hormariyo.
Waa sidii weysada sunnada ahayd, weysada kor in laga bilaabaa sunnaheed, booraysigana waa sidoo kale. Wa takhfiifu lgubaari, boorka la fududayntiisii weeye, calaacashiisa soo marisay ayuu ka fududaynayaa dheh, lianlaa yatashawaha khalqahu, abuuristiisa inuusan ka fool xumayn dheh. Laba maadaa lagu fududeeyaaho, markaad soo qaadid, saa u soo qaadid, inaad afuuftid, fuf tiraahdid, oo dabayshaas neeftaas ay maaragtay boorka ka khafiifiso, iyo markaad soo qaadid inaad labada meelooda madow saa isugu dhufatid oo jaftid, labaduba waa jiraan. Labadaas midkood yaa lagu fududeeyaa dheh. Walmuwaalaatu xariirin ayaa sunno ah, takhfiifulgubaari iyo walmuwaalaatu xariirin, boorkii laftiisii la xariirinayo, wejiga midkaad marisay iyo midkaad gacmaha marisay yaad maaragtay muwaalaad u samaynaysaa oo iska dabageynaysaa sidii weysadii oo kale weeye. Wa tafriiqu lasaabici, faraha la kala geyntooda yaa sunnaha, cinda adarbi, markaa soo qaadista agteeda, liannahu ablaqu fii ithaarati algubaari, boorka ithaaradiisa asagaa maaragta ku xeel dheer dheh, faraha isku dhejimaysa aad kala bixinaysaa buu leeyahay. Wa cinda adarbi, cinda anaqli dheh, soo guurinta agteeda. Wa nascu lkhaatami dheh, wa sunanuhu, booraysigii sunnooyinkiisa, atasmiyatu iyo wa nascu lkhaatami dheh, faraatiga maaragtay la siibitaankiisa, fi darbati aluulaa, darbada koowaad, soo qaadista koowaad yaad bixinaysaa, liyakuuna masxul wajhi bijamiici ilyadi. Darbada labaad miyaa? Wayajibu, waxaa waajibayaa nascu lkhaatami, faraatiga la siibidiisa, fi thaaniyati, darbada labaad. Marka labaad oo la soo qaadayo gacmaha la raba in la mariyo, waa in markaas faraatiga la bixiya, laakiin marka hore ood wejiga u soo qaadaysid waa sunno. Khaatam, taadu waa kor dhigan tahay, khaatam saasaa la rabaa, yarxamuka Allah, yarxamuka Allah. Khaatam wuu ii hoos dhigayaa, khaatim maahan, dhammaystirihii maaha, ee waxaa laga wadaa fargashigii. Wa min sunanihi, tayamumka sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah imraarulyadi, gacanta marmarinteeda, cala alcudwi, xubinta la masaxayo korkeedana gacanta lala mariyo. Wa masxul cadudi, cududda la masixidiisa, xoogaa in la fogeeyo, la dhaafiyo xusulka kor. Wacadamu takraari, iyo inaan la soo celcelin masaxa, lianna almadluuba fiihi takhfiifu algubaar, boorkaaba la rabaa inuu fududaado dheh. Walistiqbaalu, qaabilitaankii qiblada uu qaabilayey, iyaduna sunnaday ka mid tahay. Washahaadataani, shahaadataynkuna waa ka mid buu yidhi, shahaadataankaasoo bacdahu, bacda alwuduu'i. Shahaadateynka wuxuu ka wadaa bacda tayamumi aan idhaahdo. Shahaadateynka wuxuu ka wadaa markaad weysaysatid ducadaad akhrisidaa shahaadateynka u horeeya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalna min. Shahaadateynka uu tilmaamayahay waa ducadaas, ducadii weysada kadib la akhrinayay yaa la akhrinayaa booraysiga kadibna. Macnihiisu waa sidaas. Waayahay. Washahaadataani, labadii qiritaan weeye, shahaadataankaasoo bacdahu, bacda tayamumi, booraysiga kadib ahaaday, kal wuduu'i fiihimaa, soo arki maysid, kal wuduu'i fiihima, qiblada in lala qaabilo weysada, markii la dhammeeyana ducadaas la akhriyo sunnay ahayd, booraysiguna waa la mid uu leeyahay. Waman qofkii lam yajid aan helaynin maaan biyo, walaa turaaban ciidna aan helaynin. Biyo haddaad heshid fadaaka, haddaad biyo weydid oo aad turaab heshidna waa beddelkii biyaha, labadiiba waa weyday, wakhtigii salaaduna waa taagan yahay. Waman qofkii lam yajid aan helayn maaan biyo ma helayo, walaa turaaban ciidna heli maayo, sallaa waa tukanayaa alfarda, salaada faradka, waxdahu xaaluu yahay faradku keligii. Sababta uu tukanayaa waa maxay tahay? Ila waaba dahaaro la-aane. Lixurmati alwaqti, waqtiga xurmadiisa darti, waqtigaas inuu salaad la-aan ku dhaafo ayaa la diidayaa buu yidhi. Marka wixii salaadaha burinayay ma laga ilaalinayaa salaadaas weyse la-aanta aad tukanaysid iyo maaragta boraysi la-aanta? Wahiya salaatun saxiixatun buu yidhi, waa salaad saxiixahoo duruuftaasi saxiixa ku tahay. Fa yubdiluhaa waxaa burinaya maa yubdilu hayrahaa.
Bikhilaafi nafli id laa daruurata ilayhi dhe. Sunnaha dawalaadan aadin lamaba weyse qabtido, daruuratu xurmat lwaqti yaad u tukanaysaa salaadaas faradka. Waa caada, waana soo celinayaa. Markuu biyo helo ayuu soo celinayaa. Haddii uu ciid helana waxaa la fiirinayaa markuu qofku booraysto wixii maaragtay lagu xukumkiisa u ahay inuu soo celinayo iyo inuusan soo celinayn, laba kala duwanaayeen. Intaasaa laga rabaa inuu qofku sameeyo. Faslun fi lmustaxaadati. Waqtu daruura la yidhaahdaa. Qofka uma badna inuu biyo la'aan iyo boor la'aan uu noqdo, laakiin haddii ay dhacdo saana ula dhiilgaraynaya, waqtulxurma uu tukanayaa. Markii uu labadii lagu dahaaro qaada jiray midkood helana waa soo celinayaa salaadii. Faslun fi lmustaxaadati, saas miyaa mase waxbaa fasala ka horreeya? Filxaydi miyaa ka horreeya? Waayahay. Faslun fi lxaydi fii bayaani axkaami alxayd, dhiigga caadada la yidhaahdo axkaamtiisii caddaynteedu uu fasal yahay, iyo walistixaadati, dhiig furankii dumarka ku dhaca, waannifaasi, dhiig dhalmadii. Saddexdoodaas ayuu fasalka shiikhu u guntay. Saddexduba dumarkay u gaar yihiin. Xaydka u soo horreeya waa aqalul xaydi, caadada midka ugu yari, yowmun maalin weeye iyo waleylatun hameen dhe, yacni hameen iyo maalin qadarkooda oo mutasil ahoo xiriira ayaa laga rabaa inuu maaragtay joogo dhiiggaasi markii la fiirsho inta ugu yar. Hadduu ka yaraado hameen iyo maalin, damulfasaadaa la yidhahdaa. Caada maahan, caada maahan hadduu hameen iyo maalin ka yaraado dheh. 24-kaa saac yaa la rabaa inuusan ka yaraado. Hadduu ka batana meesha ugu dambaydaah waa tan. Wa akharuhu akharu lxaydi, caadada kan ugu badan 15, 15 weeye, yooman min yoomin oo maalin, 15-kaasoo bilayaaliihaa maca layaaliihaa, hameenadooda micigooda ah, oo hameenadii iyo maalmuhu waa isku xisaaban yihiin. Marka 15 maalmood iyo 15-keedaas hameen inuusan ka badanaa la rabaa, waa akthar. Maxaa qaaliba marka oo dumarka sida badan uu hayaa dhiiggaasi? Wa ghaalibuhu ghaalibulxaydi, caadada qaalibkeeda sittun, 6 maalmood weeye, ow sabcun ama 7. Waxyaabahaas oo dhan istiqraa lagu ogaada buu leeyahay, tatabuca dumarkii wakhtigaas jiray uu Imaamu Shaafici aada u raacraacay axwaashooda ayuu sidaan ku soo warbixiyey dheh. Sida qaalibkaa waa 6 maalmood ama waa 7. Waayahay. Marka haddii 6 maalmood uu hayo, bishii waxaa ka haray 24. 24-kaas dahaaray ahaanaysaa. Hadduu 7 noqdona 23-aa ka hartay, 23-kaas ay dahaaro ahaanaysaa haweeneydu. Sidaasay marka dhiigga iyo dahaarada ay ugu dhexaynaysaa. Wa waqtuhu, waqtiga caadada oo dumarku ay helaan waqtiga ugu horreeya, yacni da'da ugu yar oo haweeneydu ay caado ku arki karto, 9 siniina, waa 9 sano. 9 jir markii ay tahay dhiig waa u imaan karaa. Haddii u yimaadana waa calaamatulbuluuq, qaangaar weeye. Laakiin 9 sano wax ka yar lama sheegin dheh. Wa aqalu duhrin, dahaaro midda ugu yar, dahaaradaasoo bayna alxaydatayni, labada dhiig dhexdooda ah, 15, 15 weeye, yowman min yowmin oo maalin, 15-kaasoo bilayaaliha maca layaaliha, habeenadeeda la jirta. Dahaarada marka waxaa la rabaa ugu yaraan 15 inay noqoto. 15 ka yar hadduu dhiiggii ku soo laabto, damulfasaad uu noqonayaa, damulfasaad ayuu noqonayaa dheh. Marka waktiga ugu yari waa habeen iyo maalin, waktiga ugu badani waa 15. 15-kaas iyo habeenkiiyo maalinta inta u dhexaysana waa hadba intii uu noqdo. Wixii dhiigahoo la arko muddadaas dhexdeeda waa caado. 15 hadduu dhaafo istixaadou noqonaya, dhiig furan uu noqonayaa. Fasalkan fasalka ku-xigoo uga hadli doonaa qaabka loola dhiilgaraynayo oo dumarka arrintaas lagu ebteleeyo ay ula dhiilgaray doonaan. Dahaaradiyaa soo hartay, labada caado inta u dhaxaysa waa inaysan 15 ka yaraan. Waa ka badan kartaa, laakiin 15 kama yaraan karto. 15 wixii ka yaroo la arko dhiiga oo laba caado u dhaxeeya oo dahaaradii intaas ka yaraataa, damulfasaad de asagana.
Waayahay, wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaraam ku ah bihi xaydka maa shay shaygaasoo yaxrumu xaraam ku ah biljanaabati janaabada. Waan soo marnay, horaan u soo marnay. Marka janaabada wixii xaraamta ku ahaa xaraam bay ku yihiin. Lix shay ayaa xaraam ku ahayd, lixduba caadada xaraamay ku yihiin, ziyaadana waa wadataa caadadu. Wa muruurulmasjidina waa ziyaade, wa muruurulmasjidi masjidka dhexmaridiisuna xaraam weeye in khaafad hadday haweenaydu ka baqayso talwiithahu dharoobidiisa dhe, waxgaarsiintiisa hadday ka baqayso in wax ka gaaraan, waa inay maaragtay aysan isku dhex marin masjidka. Waayahay, ahay waa siyaanatan lahu, waxaa la ilaalinayaa masjidka xurmadiisa ayaa la ilaalinaya iyo dahaaradiisa. Waxaa la mid ah qofka dhaawaca ee dhaawiciisu maaragtay dhiig uu ka socdo, qofkaasina waa la mid isaguna haddii uu og yahay in maaragtay dhiig ka socdo xubin xubnihiisa ka mid ah, lama ogolo masjidka inuu soo galo, xaraamay noqonaysaa, maxaa yeele waa najaasaynaya ummaddii uu dahaaradii ka fasaadinaya. Taasina waa la mid, haweeneyda wax u gooniya maahan, dhiiggan unbaa iyada maaragta ku dhaca maahane, masjidka najaasayntiisa lama ogola dheh. Wa sawmu soomkuna xaraam buu ka yahay haweeneyda caadada qabta. Wadalaaqu furiinkuna xaraam buu ka yahay dheh, dalaaqaasoo fiihi xaydka dhexdiisa ah, fii waqti alxaydi inta ay caadada qabto in la furo lama ogola, waa xaraam. Haddii la furona waa furmaysaa, dalaaqii waa dhacaya, laakiin adugu inaad furtaa xaraam, adaa dembi ku dhacaya. Marka haddaad haweeney rabtid inaad furtid, waxbaha ka xishoonay, salaaddii ma tukatay dheh, waqtiga aad maaragtay aad rabtid inaad faaruqdid. Haddii ay ku tiraahdo maya, waa inaad u kaadisaa oo markay daahir noqoto yaad furaysaa, furiinka la sugaysaa. Dalaaqa marka lama ogola, waa xaraam haweeneydu haddii ay dhiig qabto, laakiin waa dhacaya. Waxyaa lagu ogaaday waxaa ka mid ah Cabdullahi ibni Cumar radia allaahu canhuma yaa zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii furay iyadoo caado qabta. Sayid Cumar uu u sheegay oo aabbihii ah, Sayid Cumara nabiga u sheegay, markaasuu wuxuu ku yidhi murhu falyuraajicha, far uu yidhi wiilkaaga Cabdullaahi yaa u sheeg ha soo celiyo. Marka rajciye mar haddii la sheegay, rajciye waxaa ka horreeya dalaaq, furiinkii inuu dhacay yaa xadiidka laftiisu daliil u yahay, tacbiirka nabigu cabiray sala allahu calayhi wasalam. Ha soo ceshada buu yidhi, markay daahir noqoto ama uur ku soo baxo oo waadix ay tahay arrinteedu, markaas ha furo hadduu rabo, si kalena ha haysto, laakiin haddeer ha soo celiyo. Marka lama ogola markay dhiigga qabto in la furo, dalaaqu xaraam buu ku yahay. Walistimtaacu waxaa kaloo xaraam ah alistimtaacu raaxaysi bimaa makaan looga raaxaysto, makaankaasoo bayna surati xudunta iyo warukbati jilibka dhexdiisa ah. Ahay, halkaana wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha keeni kara in maaragtay haweeneydii oo caado qabta ninku uu maaragtay uu isticmaalo la macaamilo, waxyaabaha keeni kara oo istimtaac ah. Marka waa la xarimay wixii ka dhexeeya xudunta iyo jilibka, intaas lama ogola macaamil ah, lama ogola noocuu raba ha ahaado. Factazilu nisaaa fi lmaxiidi baa lagu fasiray. Factazilu nisaaa dumarka ka fogaada, fi lmaxiidi fii makaani alxaydi, caadada meesha ay ka imaanayso iyo agagaarkeeda. Marka maa bayna surati warukba halkaasaa lagu xadeeyey, intaas lama ogola. Wayajibu waxaa waajib ku ah calayhaa haweeneyda caadadu ku dhacday ramadaankii soonkii saas ku dhaafay dusheeda waxaa waajib ku ah calayhaa cala alxaa'idi weeye, haweeneydii dhiigga qabtay, qadaa'u sawmi soomkii qadayntiisa, duuna salaati salaada ka sokay. Marka salaada ma qadaynayso oo uga tagtay caadada, laakiin soomka caadada uga tegay way qadaynaysaa. Kunnaa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Faslun fi lmustaxaadati, midii la dhiig furay ahay dhexdeedii ayuu u fasal yahay. Waa damu cilatin yakhruju min cirqin, cirqigaasoo famu wuxuu yidhi damu cilatin wey, waa dhiig jiro ku soo baxay. Yakhruju wuxuu ka soo baxaa min cirqin xidid, Famuhu xididkaas afkiisuna fii adna araximi, ilmasidaha meesha ugu dhow ayuu maaragtay uu ku sugan yahay. Waayahay dheh. Marka istixaadadu waa noocaasoo waa dhiig aan caado ahayn oo iska socda, oo mathal ama wuxuu ka yar yahay aqalulxayd ama wuxuu ka badan yahay akharulxayd, labadaas midkood uu noqon karaa. Marka damulfasaadka damkaas la yidhaahdo haweeneyda lagu ebteleeyey wey zamankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. 10 islaamood ayaa maaragtay lasoo guuriyaa inay istixaadadaas ku dhacday. Marka axaadiistii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay qaabkii ay ula dhilgaray lahaayeen yaa fuqahadu soo guuriyeen. Marka wuxuu yidhi walmustaxaadatu, haweeneyda la dhiig furay, taqsilu waxay dhaqaysaa farjaha, farjigeeday dhaqaysaa. Oo yacni umuur aa la rabaa waajiba inay samayso markay rabto inay cibaadaysato, lawaana la imtixaanay, cibaadana waa laga rabaa. Walmustaxaadatu, haweeneyda la dhig furay, taqsilu waxay dhaqaysaa farjaha, farjigeeda way dhaqaysaa. Markii salaaddii waqtigeedii la gaaray ayay farjiga dhaqaysaa. Uma markaas ka gadaalna taxshuuhu, farjigii waa cubaysaa. Waxay ku cubaysaa suuf iyo wax maaragtay dhiiggaas jiida oo ururiya yay ku cubaysaa. Waayahay dheh, dhiiggaas macnaa wax aruuriya ku cubaysaa oo suuf iyo wax lamid ahay gelinaysaa. Taxshuuhu way cubaysaa ilaa idaa axraqahaa, inuu gubayo maahane addamu dhiigu, ow kaanad ama ay ahaato saa'imatan mid sooman. Ila cibaadadii o dhan ay la imaanaysaaho xugum daahiro ayay xisaaban tahay. Fain lam yakfihaa, hadduusan ku fillayn marka cubitaankaas, tacsibu waxay ku xiraysaa bikhirqatin, calalay ku xiraysaa, calal ayay ku xiraysaa mashquuqata darafayni, calalkaas labada darafa laga dilaacinayaa, bian tudkhilahaa bayna fakhidayha, labadeeda bowdo dhexdeeday gelinaysaa, wa tulsiqahaa waxay ku xiraysaa, ay ku dhejinaysaa biacla alfarji ilsaaqan jayidan, ku dhejin wanaagsan. Uma tukhriju darafan, darafay waxay ka bixinaysaa lijihati albadni, caloosha dhinaceeda, wa darafana lijihati dahri, dhabarka dhinaciisa, wa tarbuduhaa markaasay ku xiraysaa binaxwi khirqatin tashuduhaa biwasadihaa. Qalabkan hadda ay isticmaalaan dumarku ma uusan jirinin, marka si loo celiyo markay ku cubto kadib ayay calalkaas ku xiraysaa darfaha leh oy kor ugu xirayso, geyrkaasay samaynaysaa noocaasa. Uma markaas ka gadaal yay tatawada'u weysaysanaysaa hadday biyo haysato, ow amase tatayamamu ay booraysanaysaa fil waqti, waqtigii dhexdiisa. Waqtiga ka hor lama ogola, waa booraysigii oo kale. Waqtiga ka hor lama ogola maadaama ay tahay qof la imtixaanay. Salaada waqtigeedu markay gasho ayay shaqadan qabanaysaa, shaqadaanay qabanaysaa. Wa tubaadiru waxayna la degdegaysaa bisalaati, salaada dheh. Salaadii markii ay dahaaradaas sidaas u samayso yay salaadii la degdegaysaa taqliilan lilxadathi, xadadkeedu waa joogto laakiin waa yaraynaysaa, yareynaa loola jeedaa. Fa in akharat, hadday dib dhigto marka salaadii, inta intaa samayday salaadii dib dhigtay, hala degdegtaa la yidhi, ligayri maslaxati salaati, salaadii maslaxadeedii kayrkeed ayayna maaragtay ku dib dhigtay dheh. Gaajahayday markii ay soo labisay, markii ay qalabkan iyo sistamkaa samaysay kadib meeshii laga rabay salaad inay gashay cunno cunid bilowday iyo wax lamid a. Istanafad waa soo cusboonaysiinaysaa wixii aan soo sheegno dhan, shaqadii dib ugu laabanaysaa. Marka waxaa la rabaa si aysan arrintaas ugu dhicin markay shaqadaa soo qabato inay salaada hore ka gasho. Watajibu waxaa kaloo waajibaysa buu yidhi addahaaratu, dahaaro qaadashadaasina waa waajibaysaa, iyo wa tajdiidu tacsiibi, xiritaankii maaragta calalka ay ku xiraysay cusboonaysiintiisa, likulli fardin, farad kasta ay u dahaaro qaadanayso una xirxirayso dartiis. Marka salaad kastoo farad ah shaqadaasaa laga rabaa inay qabato haddaan soo tilmaannay. Wuxuu yidhi wasalisul bawli, kaadidiisu midka iska socoto, walmadyi, salisulmadyi iyo madyigii qoyaankii dakarka afkiisa iyo ka imaanayay madyigaas midkii saliskiisa oo madyigu iska socdo, mithluhaa mustaxaadadii la mid yihiin labadaasina. Yacni umuurtaas aan soo marnoo dhan ayay kala mid yihiin dheh.
Waxay u qubaysa maaragtay ay u diyaar garoobayaan farad kasta, shaqadaasay qabanayaan. Inuu waxaan inta maaragtay dhaqo, hadiiba weysaysto, hadiiba salaadii tukado, wixii o dhan uu dedejiyay noqonaysa hadduu madyiga iyo bowlku iska socdo. Wa aqalu nifaasi, labadii kale wuu ka soo baxay, caadadii iyo istixaadadii, haddana nifaaskiiyuu gelayaa. Aqalu nifaasi, dhigdhalmada kan ugu yari, laxdatun laxda weeye dheh, majatunna waa yidhaahdaa. Yacnii xad rasmiya ma lahan, wax dhaca waxa ugu yar ayuu noqon karaa. Wa akharuhu kan ugu badanina 60 60 weeye, yowman oo maalin, 60 maalmood waa inta ugu badan. Wa ghaalibuhu haalibkiisuna 40 40 weeye, yowman min yowmin oo maalin. 40-ka maalmood xadiid ku soo arooray oo 40-kaas ah, inta kalena istiqraa lagu ogaadaa. Alistiqraa, raacraaciddii la raacraacay oo Imaamu Shaafici uu aad u raacraacay dumarkii wakhtigaas jiray ayuu sidaan ku ogaaday in 60-ku u badan yahay, laxdaduna ay ugu yar tahay, 40-kuna taxdiisu bay leeyahay asagu asal ah. Wayaxrumu waxaa xaraam ku ah bihi nifaaskii maa shay, shaygaasoo yaxrumu xaraam ku ah bilxaydi caadada. 10 shayaa xaraam ku ah. Markii xadath asqara uu yahay waa 4, xadath akbara oo junuba markuu yahay waa 6, caadada iyo waxaas markii uu yahayna iyo nifaasku waa isku xugume, 4 uu sii dheer yahay oo waa 10. 10-kaasaa xaraam ku noqonaya dhe. Marka labadaasi waa isla mid, labadaas qaybood oo caadada iyo nifaaska mid walbaba waxaa xaraam ku ah kan kale intii xaraam ku ahayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.